In ka badan 2 maalin ayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay ay ku sugnaayeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee la sheegay in xalay xilli dambe ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka degmadaasi isaga soo baxeen. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in sababta looga soo baxay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ay tahay in dowladda Soomaaliya ciidamadii qabtay deegaanka ee ku amartay inay isaga soo baxaan, gaar ahaan ciidamadii Danab ee howlgalkii ugu weynaa ka furiyey deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Gaashaanle Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in amarka ciidamada looga soo saaray uu bixiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse aysan ogeyn sababta ka dambeysa bixitaankaasi. Deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa dagaalo culus oo saacado badan qaatay waxa uu ku dhex maray ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa deegaanka ee hubka qaatay iyo ururka Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay saddex jiho ka weerareen deegaanka Wabxo oo muhiim u ah isu socodka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, sidoo kalena loo maro in gacanta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo gasho degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo muddo ka badan 10 sano ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Wararka Risaale heshay ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee hubka qaata uu hogaaminayo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ay dib ugu soo laabteen deegaanka Maxaas oo markii hore ay ka duulaan tageen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin sababta keentay in ciidamadeeda ay kasoo saarto deegaanka Wabxo, waxaana xusuus mudan in shalay diyaarada sido ciidamo horleh oo ka tirsan dowladda ay gaareen degmada Maxaas si ay ula wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ha yeeshee deegaanka Wabxo ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa deegaanka isaga soo baxeen.